Haweenaydan oo masayr la muraara dilaacday waxay qarax ku xirtay diyaaraddii ay duuliyaha ka ahayd si ay u disho ninkeedii oo haweenay kale la aqalgalay, kuna raaxaysanaya macmacaanka bisha malabka. Masayrka madaxeeda majaha u rogay wuxuu ku qasbay inay ka takhalusto nolosha saygeeda iyo 270 qof oo rikaab ah, iyadoo bambo ku xirtay matoorkii ay diyaaraddu ku duulaysay. Markii ninkeedii uu ka raacay qurxuley ku indhasarcaadisay qorqornaanta jirkeeda iyo qaararkeeda kala shuban. Duuliyahani si ay uga argudato haweenaydii burburisay farxaddeeda kana dulqaaday saygeeda, waxay maleegtay shirqool lagu qarxinayo diyaaradda Aeroline Argentine oo ku jirtay duulimaadkeeda AR 1304. Wax walba waa isbedeleen, dadkii faraxsanaana murugo ayaa haraysay markii digniinta qaraxa sameecadaha diyaaradda laga maqlay xilli ay hehaabaysay daruuraha korkooda, qiyaastiina 13,000 oo mitir hawada ay u gashay. Cabsi iyo welwel ayaa la soo diristay rikaabkii diyaaradda saarnaa kadib markii ay maqleen codka argagaxale ee haweenayda duuliyaha ah oo ku hanjabaysa inay diyaaradda bambo ku rakibtay, wax yar kadibna boqolaal cad ay u kala finiini doonto, qisada qaraxa rikaabka ku dhacana qarniyaal laga sheekayn doono. Balse maxaa dhacay? Haweenaydan oo haysata rukhsadda bayloodnimada diyaaradaha waxay ahayd raalliyo u roonsaygeeda, balse jeceelka oo ka tanbadiyey ayaa derderay, waxayna boholyow caashaq iyo jeceyl aan xad lahayn u qabtay gacalyaheeda, balse waa uu ku daadiyey markii ay duqowday, waana ka dal doorsaday isagoo ka raacay haweenay kale oo hanaan quruxeedka iyo hibada loo gaar yeelay oo aad ula dhacay. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo sheergaraysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Masayrka dumarku mar hadduu xargaha goosto wuxuu keeni karaa inay ku kacaan xaalad khatara, sida haweenaydan oo kale. Waxay ahayd baylood ama duuliya diyaaradeed oo gaamuray, taasoo shirkadda Aeroline ee waddanka Argentiin u shaqaynaysay muddo 24 sano ah, waxaana lagu xushay aqoonta ay u leedahay duulinta diyaaradaha, go'aan qaadashadeeda cajiibka, geesinimadeeda xaddhaafka ah iyo dabeecad wanaaggeeda oo wax la siistaa aysan jirin. Balse maseerka jeceelkeeda ayaa madaxeeda maja u rogay ilaa uu ka yeelay haweenay kheyral mas-uula. Intaan xabsiga loo taxaabin, haweenaydan waxay ka shaqaynaysay diyaaradda Aeroline ee laga leeyahay waddanka Argentiin, taasoo ku guda jirtay duulimaadkeeda AR 1304 oo ay ka duulaysay caasimadda waddanka Argentiin ee Buenos Aires, Ministro Pininfarina International Airport, kuna sii jeeday madaarka caalamiga ee Miami ee waddanka Maraykanka. Fajac iyo layaab ayay ahayd in khatarta bamka ku xidhan diyaaradda lagu wargeliyo shaqaalihii iyo 270 qof oo rakaab ah. Haweenaydani waxay degtay qorshe ay ku jahwareerinayso ninkeeda oo ka mid ahaa rikaabka diyaaradda, waxaana wehelisay gacalisadiisa cusub oo maalmaha ay aqal galeen kuna wada raaxaysanayeen bisha malabka. Haweenaydan duuliyaha ah ayaa baraanka cajiiba ku samaysay ninkeedii hore, rikaabka iyo shaqaalaha diyaaradda dhammaantood, waxayna ku cabsi gelisay inuu diyaaradda bamsaaran yahay, daqiiqada kadibna ay qarxi doonto, cadcadna ay u kala firdhi doonto, kaasoo noqday baraankigii ugu horreeyey ee hawada lagu sameeyo. Iyada iyo saygeedu waxay ahaayeen lamaane aad isu jecel oo ka wada shaqayn jiray diyaaradda Aeroline Argentine, balse sanooyin ay jaceylka wadajir u koolkoolinayeen waa ay kala tageen, qof walbana danihiisa ayuu raacday. Balse haweenaydan oo lagu magacaabo Daniel Carbon oo 47 jir ah ayaa ka war heshay in saygeedii hore uu naa kale la aqalgalay, jawi cudoon oo dalxiisana uu kula soo qaadan doono waddanka Maraykanka, iyagoo weliba ka mid ah rikaabka ka baxaya magaalada Buenos Aires ee raacaya diyaaraddii ay duuliyaha ka ahayd. Waxayna u quuri weyday farxadda iyo kalgaceylka dhex yaal lamaanahan, iyadoo u aragtay in xaqeedii la dhacay, farxaddeediina ay qaadatay haweenaydani. Waxayna diyaaradda ku dhex qarisay biro qarax loo ekaysiiyey, taasoo ay ku cabsi gelinaysay saygeeda, shaqaalaha iyo rikaabkaba. Iyadoo jawigu uu degan yahay, lamaanahana ay farxadoodu isugu joogto, ayay ka soo dhex hadashay sameecadda diyaaradda, iyadoo ku hanjabaysa diyaaradda inay qarxinayso. Waxayna tidhi: "U sheeg duuliyaha da'da yar in diyaaradda uu bam ku rakiban yahay oo ay wax yar kadib boqolaal cad u kala finiini doonto." Shirkadda diyaaradaha Aeroline Argentine ayaa halhaleel u cagadhigatay garoon diyaaradeed oo ku yaal xuduudka waddanka Argentiin, waxaana durbadiiba la daadgureeyey dadkii diyaaradda saarnaa si qaraxa looga badbaadiyo, kuwaas soo gaarayay 270 rikaab ah iyo 13 shaqaale ah. Arrinta yaab kale ayaa si ah bamka been abuurka ee haweenaydani ay baraankiga uga jeeday. Baaritaankiisa waxaa shirkadda Aeroline uga baxday lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana la keenay farsamo yaqaano ku takhasusay soo saaridda qaraxyada qarsoon, dooli iyo eeyo qaraxyada uriya, laakiin wax qaraxa lagama soo helin marka laga reebo birihii dheeraadka ah ee baraankiga ay ugu tala gashay.
Haweenaydan oo lagu magacaabo Daniel Carbone waxay ku eedeysay argagixin dadweyne iyo hor istaag adeeg shacab. Daniel Carbone ayaana lagu qabtay garoonka diyaaradaha, waxayna 2 toddobaad oo xariga ku qaadatay xabsi ku yaal garoonka diyaaradaha Buenos Aires, kadib markii ay diiday inay warbixin siiso maamulka garoonka iyo ciidamada ammaanka. Ilaa 13-ka bishii hore maxkamad lasoo taagay. Haweenaydan iyo ninkeedii hore ayaa booliisku sheegeen inay hal diyaarad ka wada shaqaynayeen muddo 5 sannadood oo ay wada noolaayeen, balse bilo ka hor xilliga bambada baraankiga ay diyaaradda ku xirtay ayaa la sheegay inuu sabab u ahaa masayrka kala tagooda. Shirkadda diyaaradda iska lahayd ee Aeroline ayaa waray soo saartay ku sheegtay inay shaqada ka eriday Daniel Carbone, taasoo shirkadda ka howlgalaysay muddo 24 sano ah. Haweenaydan dembiga lagu soo eedeeyey haddii uu ku caddaado, waxay wajihi doontaa 6 sano oo xabsi ah iyo magdhowga lacagtii baaritaanka qaraxyada diyaaradda oo gaaraysay 1 milyan oo dollarka Maraykanka. U gaara qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaata cayrta aan ku fillayn ama kuwa mushaharkoodu uusan kaafin karin qoysaskooda kala jooga dalka hooyo iyo qurbaha. Mudanayaal iyo marwooyin, tani waa fursad ganacsi oo ay idiin soo bandhigayso shirkadda caalamiga ee Forever Living, taasoo laga leeyahay waddanka Maraykanka. Haddii aad tahay jeemiskiin aan qurbaha haad ku hayn ama aad tahay taraagle, tani waa fursaddii aad maalqabeenka ku noqon lahayd, waxaana ka shaqaysan kartaan idinkoo jooga guryihiinna ama goobaha shaqada. Kol haddaad rabto dhaqaale dheeri ah amaad doonayso inaad noloshaada wax ka beddesho, fadlan la xiriir manager Fawsiya oo ah ganacsade guulaystay, heshayna abaalmarino sarreeya muddadii ay ka mid ahayd Forever Living. Kalana xiriir WhatsApp number +1 20 64 58 36 20.